Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran Hiigsi Number One, qisada ay idiin wado maantay waa qiso runtii waxyaabo badan isugu jira. Markii la dhaho arrimo famil, jacayl iyo qoyska, markii balwad ay kusoo biirto, caqabadda walaalaha qabsanayso, gabar nafteeda riski u gelinayso si ay qoyskeeda u badbaadiso. Ilaa dhammaadka haddaad ila joogto, waxaa hubaal ah inaad wax badan ka baran doonto, xaqiiqada dhabtana ogaan doonto. Haddii uu yahay muuqaalka kugu horeeyey, fadlan channelka subscribe saaro, ha iloobin muuqaalka inaad like garayso. Mar walba waxaa idin xasuusinayaa in qaybta faallada ra'yigiina iyo taladiina aad ku dhiibataan, waayo qolada YouTube mar walba aad muuqaalka daawataan laakiin aad wax faala ka dhiibin, wuxuu u arkayaa in waxaani channelkan uu soo gudbinayo dadka ku xiran aynan ka helin, taasi oo channelka caqabad ku noqonayso. Waxaan rajeynayaa adiguna inaadan noqonin caqabadaasi qofka sabab uu noqday. Mar walba ra'yiga aad u aragto ama taladaada qaybta qoraalada nagula wadaag si channelka wax u taro. Hadduu muuqaalka kugu horeeyay yahay, fadlan channelka subscribe saaro, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, maanta inaan ku haminno ama safarkeena 300,000 oo subscribe aan gaarna qaybta ka ah, aad baa idinka mahadcelinayaa. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Jabuuti. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay isla Jabuuti. Waxaan la noolaa aabbahay, hooyaday. Aabbahay hooyaday waxay isguursadeen. Hooyaday oo hal wiil hore u wadatay ayaa aabba isguursadeen. Noloshoodii ayaa halkaa ka bilaabatay. Alxamdulilaah, aabbahay hooyaday waxay isku dhaleen wiil, kadib aniga ayaa li dhalay, labana way iga yaraayeen. Waxaan ahayn laba wiil iyo laba gabdhood oo aabbihii hooyo isku dhaleen iyo wiil hore ee maaragtay hooyo wadatay. Waxaan ahayn qoys qurux badan, farxad. Waxaan deganayn guri aabba uu leeyahay. Aabba wuxuu u shaqaynayay dowladda. Nolosheena waxay ahayd mid aad u qurux badan. Markaan soo kornay, runtii waxaan ahayn qoys aad isu jecel. Hooyo waxay lahayd meherad yar oo ay ku gado qudaarta, suuqa ayay ka shaqayn jirtay. Anigu da'deyda markii ay gaartay 12 sano jir, iskuul markaa aan dhiganaya ayaa laga reebay si guriga aniga aan u joogo, waayo aabbana shaqo dowladeed ayuu aadaa, hooyana subaxii waxay u dheelmataa ganacsigeedii ee qudaarta. Saas daraaddeeda anigu waxbarashadeydii waan ka haray si labada iga yar aan ma aragtay gacanta ugu haayo. Halkaa ayaa nolosheeni ku socotay. Waxaan ahayn qoys isjecel, aad u qurux badan. Laakiin caqabadda qoyskeena ugu horeeyey waxay bilaabatay wiilkii hooyo ay wadatay oo aabba adeer u ahaa, laakiin aabba uu soo koriyey ayaa markii uu qaangaaray wuxuu bartay balwad, taasi oo noqotay caqabad. Anigu waan ogaa, hooyo way ogeed, laakiin waxaa laga qarin jiray aabbo inuu ogaado midaas. Walaalkay runtii markuu balwadda soo isticmaalo oo guriga u yimaado aad buu ii garaaci jiray. Mar walba wuxuu ahaa qof anigoo i dhibaateeyo, taasi oo familkeena ku noqotay caqabad aad u weyn. Waxaasoo dhan dhacayo aabbo waan ka qarin jirnay, waayo ma rabin aabba inuu arko uu aad u xanaaqo. Hooyo ayaana tiri aabbaha laga qariyo. Aabba hadduu guriga ka maqan yahay, hooyana ka maqan tahay, isaga hadduu yimaado guriga waxaa dhici jiray inuuna baabi'iyo, ina dilo, ina rafaadiyo. Waan isaga adkaysan jirnay. Waxa ay nolosha sidaa u socotay, laakiin walaalkay hooyo dhashay balwaddiisa marba markay ka dambayso way sii weynaanaysay. Runtii waan u adkaysan weynay dilkii iyo dhibaatada uu nagu hayay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu guriga jijibiyey, anigana si xun uu ii dilay. Isagoo aniga i dilay oo markaa guriga isagu isaga tagay ayaa aabba shaqada ka yimid. Awel wax walba uu suubiyo anigu waan adkaysan jiray, aabbana uma sheegi jirin. Laakiin maantay aabba wuxuu yimid guriga oo jajabsan, aniga oo dhibaato badan la ii geystay. Ugu dambayntii anigu xanuunka i haya iyo dhibaatadan u adkaysan waayey ayaan la wadaagay aabbo xaqiiqada dhabta ah. Waxaan ku idhi: aabe, anigu runtii sannadihii ugu dambeeyey waa uu i dili jiray walaalkay, waayo walaal balwad ayuu isticmaalay. Aabbe aad buu u xanaaqay markii aan u sheegay inuu balwad isticmaalo, mar walbana uuna dilo, guriga waxasaan u jijibiyane isaga uu yahay. Ugu dambayn waxaa dhacday in aabbe uu maalintaa guriga ka bixin, waayo aabbe markuu imaado wuu iska bixi jiray oo magaaladiisu iska aadi jiray, isaga ayuu sugaayay. Waxaa dhacday in adigu maqribka maruu soo dhowaa uu guriga ku soo noqday.
Isagoo balwaddii isticmaalay oo xaaladiisa aad u xun tahay. Aabbe wuxuu ku yidhi, "Kaalay." Wuxuu yidhi, "Maxaa kugu kallifay marka hore inaad balwad isticmaasho? Waan ku soo koriyey. Maalintii hooyadaa aan guursanayay waxay ahayd wiil yar, anigaa ku soo koriyey. Maxaa keenay wiilkayga inaad balwad isticmaasho, haddana gurigii aad baabi'iso, ilmihii aad disho? Gabadhan way idin korisay oo waxbarashadii ayaa laga reebay si idinka ay wax idinku kariso. Maxaa kugu kalifay maalin walba inaad disho?" Aabbe aad buu u xanaaqsanaa maalinta, laakiin wiilkaana balwad ayuu isticmaalo. Hadalka aabbo hadal ka sii xanuun badan ayuu qaatay. Uu yidhi, "Adigu ima dhalin, waxna kaama gelin adiga balwaddayda." Aabbo aad u caraysan ay is hor taagan yihiin oo uu leeyahay, "Haddii aad wax igu dhufato, runtii waan ku dili doonaa," oo aabbana uu leeyahay, "Anigaa aabbaha ah, anigaa ku soo koriyey, aniga miyaa i dilaysaa?" Ayaa guriga waxaa soo gashay hooyo oo suuqa ka timaaday. Waxay aragtay maantay inuu guriga ka duwan yahay, waayo hadduu walaal wax walba qasi jiray, maantay wax walba aabba ayaa ogaaday. Kadib hooyo inay aabba ag imaatay tiri, "Oo maxaa wiilka ku haysataa?" Wuxuu yidhi, "Wiilkii balwad ayuu bartay, aniguna ma raba wiilkayga balwad inuu barto, ilmihiina wuu dilaa." Hooyo waxay tidhi, "Adiguba balwad ayaa isticmaashaa." Markaa aabbe qaadka ayuu cuni jiray. Markuu shaqada ka yimaado qaad ayuu soo qaadan jiray, sigaarkiisa guriga ayuu ku cuni jiray. Laakiin aabbe qofna ma dili jirin, aabbanimadiisa iyo waajibaadkiisana waa uu gudan jiray. Markaasuu yidhi, "Kan waa wiilkayga, ma rabo inuu balwad isticmaalo. Haddii balwad layska goyn karo, anigaa iska goyn lahaa. Ma rabo wiilkan inuu isticmaalo. Haddana anigu qaad iyo sigaar unbaan isticmaalayay. Waxyaabahan uu isticmaalayo ee maanka doorinayo ee carruurta uu dilayo anigu ma oggolaanayay." Hooyo inay soo boodday waxay tidhi, "Wiilkayga igama dili kartid, anigaa dhalay, adiga ma dhalin." Markaasuu yidhi, "Wiilkan dhibla'aan ayaan dhalay. Maalintii adiga aan ku guursanayay wuxuu ahaa wiil yar oo xataa socodka dhibaayo. Intaan anaa soo koriyey, wuxuuna ila mid yahay ilmahaas. Uma ogoli balwad inuu isticmaalo. Wiilka wuuna hor taagan yahay ee inaanan dhalin ha dareensiinin." Markaasay hooyo tiri, "Ma dhalin adiga, igamana garaaci kartid aniga." Markaasuu aabbe yidhi, "Haddii adiga aad u aqoonsatay inaan anigu dhalin, waayahaye, maanta kadib ilmahayga igama taaban karo. Awal waxaan aaminsanaa wiil anigoo aan dhalay inuu yahay, laakiin haddaad tiri adigu ma dhalin, waa yahay, intaan ayaan la ekeysiyey, ilmahayga faraha iga qaado." Wixii maalintaa ka dambeeyey gurigeena waxaa ka bilowday buuq iyo qaylo aan dhammaad lahayn, waayo awal aabbo waan ka qarin jirnay wax walba ee wiilkan uu geysto, laakiin hooyay aabbo dagaalkoodii ayaa halkaa ka bilowday. Ugu dambayntii hooyo waxay qaadatay go'aan anigoo aad iga yaabiyey. Waxay tiri, "Gurigan anigu kuma sugnaanayo, mana joogaayo." Hooyo si deg deg ayay u go'aansatay inay gurigan ka guurto. Ugu dambayntii galab maqrib ah ayay hooyo waxay keentay gaari, gurina way soo heshay. Hooyo waxay bilowday inay gurigii u guurto. Runtii ilmihii oo dhan way baxayeen. Anigu hooyo aabba kama tagaayi, waayo aabbahay hooyadii waxay isku dagaaleen waa wiilkaa balwadda leh, halkaana isagaa joogo. Anigu aabbahay inaan ka taga ma rabin, waayo aabbahay qof weyn ayuu ahaa. Lacagta uu soo helane maantay aabba guriga ayuu ku biilaa. Anigu ma qaadanin go'aankii ah in hooyo aan raaco. Waxaan idhi, "Hooyo, anigu aabbahay ayaan la joogayaa, idinkuun iska baxa." Ugu dambayntii sidii ayay hooyo ku guurtay oo ay ku degtay guri xaafadda aana ka fogeen. Anigu waxaan la joogay aabbahay. Markuu subaxi baxo ayaa aniguna soo bixi jiray oo waxaan imaan jiray guriga hooyo. Shaqada ayaan ka qaban jiray. Galabkii markii la gaaro ayaa raashin yar waxaan u soo qaadi jiray aabbo, waayo aabbo lacagta ee dowladda siiso inuu isaga wax gooni ku cuno, reerkaana uu ku biilo ma socon karin. Saas daraaddeed hadduuba aabbo gurigaan biilaayo, inaan raashin yar u kariyo ayaan u qaadi jiray. Hooyo ima arki jirin, laakiin maalin ayaa hooyo i aragtay anigoo raashiin wado. Markaasay igu tiri, "Halkee u waddaa?" Waxaan ku idhi, "Hooyo, aabbo waad og tahay gurigaan ayuu biilaa, lacagta uu qaatana waa taqaanaa. Sidaa daraaddeeda ayaan aabba u qaadaa si uu isaga u cuno." Markaasay tiri, "Maya, ma qaadaysid, dhig raashiinka." Runtii aniga waxay igu noqotay arrin aad u weyn, waayo aabbe xaaladdiisa ayaan ogaa. Waxaan bilaabay in raashiin aan halkan ka qaado aan guriga geeyo, hooyana aan ka qariya aan u sheegin. Aabbana mar walba waxaan dhihi jiray, "Raashinka hooyo ayaa ii soo dhiibtay." Intaa waxaan ku dadaalayay aabba in wax uqdada eena galin. Wuxuu wakhtiga socdo, hooyo markii dambe waxay dalbatay furiin. Hooyo reerkeeda ayaa aad ula yaabay arrinta. Markay maqleen way u yimaadeen. Waxay dhaheen, "Adigu muwaalan tahay? Maantay wiilashaada iyo gabadhaada ayaa guur ah, wakhtigii ayeeya aa noqon lahayd ayaa la joogaa. Waa dulmisay ninkaa, waayo wiilkaaga hadduu balwad yeeshay oo ilmihii uu baabi'inaayo oo uu dhahay ilmaha ka leexo, ma ahayn inaad dhahdo wiilkan anigaa dhalay." Wiilkan isagoo yar Ayuu soo koriyey. Maanta aabbihiisa muxuu ka og yahay? Aabbihii isagaa u dhaamo, waana aabbihii dhibla'aan dhalay. Ma ahayn inaad dhexdooda gasho, hase ahaato haddana adiga ayaa guriga ka soo tagay. Hal maalin inuuna soo wacay eeddaada nooma sheegin. Walaasheena aan ku ceshanno, iska daa furiinkan aad dalbanaysid, gurigaaga ku noqo. Hooyo way ka diiday. Runtii waxay ahayd arrin aad u xanuun badan, waayo dadka xaafadda ama ilmaha dhammaantood waxayna dhahayeen, maxaa aabbihiin iyo hooyadiin isugu geyn weyseen? Saacaddan may hooyo aabba kala tagayaan? Waayo hooyaday waxay ku gadaysay suuqa qudaar oo xaafadda dhan waa laga yaqaanay. Aabbana wuxuu ahaa qof xaafaddan ku koray oo guri ku leh. Runtii caqabaddii waxay noqotay mid aad u xanuun badan. Aniga waxaan u dhexeeyay labada guri, aabba iyo hooyo labadooda guri ayaan kala tagayay. Mar walba waxaan isku dayi jiray inaan hooyo aabba isku soo dhoweeyo. Aabbe ma ahayn qof dhib wato. Mar walba wuxuu i dhihi jiray, hooyadaa markay soo degto iyadaa halkaan imaanayso. Anigu hooyadaa waan jeclahay, ilmahaygana hal meel inay ii joogaan ayaan rabaa. Maanta wiilkeeda weynaa ayaa balwad bartay. Wiilasha kale sidaasoo kale ayay noqonayaan haddii aan laga hortagin. Balwadda micnaheeda anigaa aqaano. Aniga anigoo yar ayaan qaadka iyo sigaarka bartay. Waan isku dayay dhowr mar inaan iska daayo. Maanta dhalinyaro inay bartaan balwad oo maanta jaadkii sigaarka ka daran maskaxda beddelayso, runtii anigu ma jecli. Waan jeclahay hooyadaa inay guriga ku soo noqoto. Aabbe waxaan arkay inuu isaga jecel yahay in gurigeena uu dhisnaado, laakiin qofka caqabadda ah waa hooyo aanan la kari karin oo xataa familkeeda kari waayeen, dariska la hadleen. Laakiin hooyo go'aankeeda wuxuu ahaa inay iyadii aabba kala tagaan. Laakiin qof walba ee arrintaa ula tagto waa uu ka diidaayey. Wuxuu wakhtiga socdo waxaan arkay hooyo inay aad u sii fogaanayso. Mar walba hooyo waan la hadli jiray. Waxaan dhihi jiray, hooyo, in familkeeni ay mid inay noqdaan, laakiin hooyo waa ay diidaysay mar walba. Maalin ayaan go'aan gaaray in aabba iyo hooyo waddo walba ha igu qaadato aan isku soo celiyo. Si walbaan hooyo ula hadlay, markay diiday, maalin ayaan go'aan qaatay in naftayda aniga aan riski u geliyo hooyo iyo aabba inay heshiiyaan, ama ma aragtay aniga naftayda inaan u waayo. Hooyo oo suuqa ka timaaday oo guriga hortiisa fadhiso ayaa anigu baasiin aan subaxii soo gatay anigoo isku bilbilay. Waxaan haystaa bahalka sigaarka lagu daaro ayaan gacanta ku haystay. Waxaan idhi, hooyo, anigu maanta ceeb ayay igu tahay hooyada iyo aabbahay inay kala tagaan. Gabdhaha saaxiibaday dhammaan waxay leeyihiin, aabbaha iyo hooyadaa saacaddaa maxay u kala tagayaan? Hooyo, adigu cid walba oo kula hadashay, hooyo waa diiday. Waxaan go'aan ku gaaray, hooyo, anigu inaan isdilo oo dabka isqabadsiiyo. Runtii xaafadoo dhan waa laisku soo baxay. Markaasay hooyo waxay igu tidhi, ha isdilin oo Ilaahay ka baq. Markaasaan ku yidhi, hooyo, anigu maanta ceeb miyaa ii dhiman? Maanta anigu wax ma baranin si ilmaha walaalahay aan ku haayo, laakiin in hooyaday aabbahay ay kala tagaan mid aan u adkaysan kara maahan. Markaasay tidhi, waa yahay gabadhayda, naftaada ha haligin, diyaar ayaan u ahay, guriga waan ku noqonayaa. Aad baan u farxay aniga. Anigu dharkii ayaan iska siibay. Hooyaday ayaan labadeedaan ka shumiyey. Waxaan idhi, hooyo, runtii walaalahay dhammaan ma dareemayaan waxaan anigu dareemayo. Anigu waxaan rabaa aabbahay hooyaday inay si wada jir ah u noolaadaan, farxaddii aan shalay haysannay inaan dib u helo. Waayo walaalahay dhowr mar ayaan u tagan ku idhi, arrintaan iga caawiya, i garab istaaga, hooyo iyo aabbo aan ma aragtay heshiisiinno. Laakiin iika shaqadooda ma ahayn. Anigu sidaan u danqanayo iika uma danqanaynin. Aad baan u farxay. Waxay tidhi, waa yahay, habeen dambe ayaan guuraynaa oo aan ku noqonaynaa guriga, laakiin aabbaha amuuna soo buriyaa. Aabba ayaan u tagay, waxaan ku dhahay, aabe, hooyo waxay tidhi waxaan rabaa inaan gurigii ku soo noqdo. Aabe, hooyo iska cafi wax walba oo dhacay. Markaasuu yidhi, anigu waa xaaskayga, waxna uma qabo. Hadday guriga ku soo noqonaysane waa farxad aad u weyn, waayo waxaan ka baqayaa ilmahan inay balwad bartaan. Wiilkii weynaa ayaa maanta balwad leh. Ugu dambayntii hooyo waan u tagay, waxaan ku dhahay, aabbe wuxuu yidhi dhib ma lahan, xaaskayga inay ii soo noqotay carruurtayda waa waxaan anigu rabo. Ugu dambayntii sidii ayaan ku noqonnay oo gurigeennii ayaan dib ugu noqonnay. Runtii aabbahay wuu maqlay sababta ay hooyo u soo noqotay in anigu baasiin aan isku shubay oo waan isgubayaa aan dhahay. Aabbahay runtii aad buu ii jeclaa, aniguna waan jeclaa. Aabbahay balwadaha iska yeesho, laakiin ilmihiisa iyo familkiisa wax walba ayuu u huri jiray. Wax walba uu soo helane hooyo ayuu gacanta ka saari jiray. Hooyo waa shaqaysaa oo miis qudaara leedahay, suuqaa ka shaqaysa, waxaasoo dhan ma dhihi jirin. Wixii uu soo helo gacanta ayuu ka saari jiray. Runtii alxamdulilaah, waxaa dib noogu soo noqotay farxaddeenii. Aabba iyo wiilkii ayaan isku geeyey. Waxaan ku dhahay, aabe, wiilkan adigaa dhalay, dhibla'aan ayaa soo korisay, aniguna waa walaalkeena. Markaasuu dhahay, wiilkayga, anigu waan jeclahay inaad balwadda iska dayso. Haddii aad iska dayn karinne walaalaha ha dilin, isku day wiilkayga.
Inaad noloshaada iyo naftaada wax u qabsato. Runtii farxaddii guriga ayaa si qurux badan noogu soo noqotay. Waxa uu wakhtiga socdo, wiilkii walaalkay ee hooyo ee dhashay, hooyo ayaa la hadashay. Waxay tidhi, 20 jir ayaa tahay, inaad gurigan iska dhex fadhiso waa laga fiican yahay, shaqayso, habeenkii keliya gurigan u soo noqo. Wiilkii dilkiisii aniga waa uu naga yaraaday, oo habeenkii isagoo daalan ayuu yimaadaa, waa uu seexdaa, subaxina wuu naga dheelmadaa. Waxay sidaa ahayd oo farxaddii iyo noloshii aan iska wadannay, waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah anigu aan wiil isbarannay. Runtii wiilkaa wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan oo deggan. Mar walba uu xaafadda imaado wuxuu arki jiray runtii qoyskeena oo isku faraxsan. Laakiin wiilkii aniga ila dhashay ee aabbihii hooyo dhaleen ee curudkii ahaa, kii hooyo markii laga soo tago oo balwadda lahaa, kii aabbihii hooyo isku dhaleen ayaa isagiina balwaddi bartay. Tabtii wiilkii walaalkay ee weynaay hooyo dhashay uu maraayay ayuu maray, inuu guriga imaado, uu qayliyo, uu ina dilo, alaabta jijibiya ayuu bilaabay. Hooyo waxayna tidhi, uma sheegi kartiin aabbihiina. Waayaha ayaan dhahnay, waan ka qarin jirnay aabbe. Laakiin caqabadda waxay ahayd wiil anigoo aan xiriir lahayn oo runtii si qurux badan aan u wada soconnay, laba qof oo maaragtay mustaqbal iyo nolol isku rabaan aan noqonnay, go'aanna gaaray, hooyo xataa aan la wadaagay, ayaa waxaa dhacday in maalin walaalkay uu yimid isagoo cabsan yimid guriga. Kadib wuxuu bilaabay wiilkii inuu la dagaalo. Aad buu u yaabay wiilka. Wuxuu yidhi, runtii qoyskiina waxaan arki jiray qoys wanaagsan, weligay isma dhihin gabadha walaalkeeda ayaa balwad leh. Waxaan ku dhahay, runtii walaalkay balwad ayuu yeeshay, aabbana waan ka qarinnay. Ma aqaano wixii ku dhacay walaalkay. Wuxuu ahaa wiil wanaagsan, wax baranaaye, laakiin maantay sidaa ayaan ku aragnay. Mar walba uu guriga imaadane waa uuna dhibaateeyaa. Maalintaa wixii ka dambeeyey, wiilka aniga aan xiriirka lahayn waxaan dareemay in guriga inuu imaado uu dhibsaday. Waxuu leeyahay, aniga adi telefoonkaasaan ku hadlaynaa, waayo ma raba guriga inaan imaado, waayo walaalka oo idinka dhib idiin geysanayo ama aniga dhib ii geysanayo, runtii waxaan ka aamusi kara ma aha. Wuxuu bilaabay wiilkii in xataa telefoonkii aan ku wada hadlaynay uu aad isaga yareeyo. Waxay caqabaddii guriga ka socoto oo walaalkay balwaddiisii uu zaa'iday, mar walbana anaga uuna dilaayo. Hooyaa waxay ku tidhi, walaalkaa kaa weyn balwadda markuu yeeshay, waxaan dhahay habeenkii gurigaan u soo hooyo, adigana iska bax maalintii oo habeenkii guriga u soo hooyo. Aabe anigu waxaan u malaynaynin waxa dhan inuu la soconin, laakiin wuu la socday, ma soo faragashanaynin, waayo wuxuu arkay in haddii ilmahan u canaanto ee hooyo ka tegayso. Faraha ayuu ka qaaday, wax walba indhaha ayuu ka fiirsanayay. Maalin ayuu wuxuu igu dhahay, gabadhayda, idinka waxaa u malaysiin waxa guriga ka socdo aniga inaan ogeyn. Waxaasoo dhan waan ogahay, laakiin ma rabo hooyadaa inay aniga iga tagto. Wax walba oo dhacaya waan ogahay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa in ilmahan balwadda Ilaahay uu ka joojiyo. Aad baan ula yaabay in aabbo wax walba uu og yahay, laakiin uu ka aamusan yahay si hooyo ayna u tagin. Caqabaddii guriga way ka sii badatay, waayo kii yaraa ayaa haddana balwad bartay. Anigay gabadhii guriga ugu yarayd oo keliya ayaan balwad lahayn. Saddexdii wiil, laba aabbihii hooyo isku dhaleen iyo midkii kaleba balwad ayay leeyihiin, laakiin kii hooyo dhashay anigu waan ka nabadgalnay. Laakiin labadii wiil ee aabbihii hooyo isku dhaleen waxay noqdeen caqabad oo guriga mar walba dood iyo buuq u taagan. Waxaa wakhtiga socdaba, ugu dambayntii waxaa dhacday in wiilkii aniga aan xiriirka lahayn maalin aan ku dhaho, adigu muddooyinkii ugu dambeeyey sidii hore matiid, aad baad isku beddeshay. Wuxuu dhahay, xaqiiqdii anigu waan isbeddelay, hami iyo raja ayaan kaa lahaa, laakiin markaan arkay walaalkaa inuu balwad leeyahay, anigu aad baan u baqay, waayo beri haddaan isguursanno oo ilmo ii dhasho, ilmahayga abtigooda ayaa balwad leh, iyakana balwad ayay baranayaan. Adigu waxaa tahay gabar wanaagsan oo qiimo badan, laakiin xaqiiq waxaa ah gabar lama guursado ee familkeeda ayaa la guursadaa. Maanta familkaaga ayaan arkay sida noloshooda ay tahay, anigu waan baqay. Runtii waan ku jeclahay, laakiin mustaqbalka ilmahayga ayaa mar walba ii muhiimsan. Iga raali noqo, aniga adi ma sii wada socon karno. Sababtaa ayaan kaaga gaagaabinaya. Waxaana rajaynayaa in mustaqbal iyo nolol kale aa yeelato, aniguna mustaqbal iyo nolol kale aan yeesho. Waxay ahayd xanuun kale, waayo wiilkaa wuxuu ahaa halkii wiil ee igu horreeyey noloshayda aan xiriir jacayla la suubiyey. Waan is siiyey. Mar walba waxaan isdhahayay culayskan iyo dhibaatadan waa meeshaad ugu bixi doonto, waayo wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, mar walbana naftayda ay aad u aaminsanayd. Sidii ayuu xiriirkaygii ku burburay. Anigu dhanka qalbijab ayaa iga soo gaaray, laakiin noloshii ayaan iska watay. Mar walbana waxaan isku dayayay farxadda reerkayga in mar walba ay dhisnaato, anigu tayda ha burburto haddii ay rabto, waayo anigu waxbarashadayda.
In walaalahayga aan koriyo ayaa layga reebay. Wiilkii aan jeclaaday ee igu horeeyane maanta wuxuu iga tagaayo waa dhibaatada haysata familkayga. Laakiin anigu go'aankayga wuxuu ahaa farxadda aabbahay iyo hooyaday inay hal meel ku wada noolaadaan. Wuxuu wakhtiga socdo, maalin maalmaha ka mid ah ayaa walaalkay midkii weynaa ee aniga iga weynaa aabbihii hooyo dhaleen ayaa gabar guriga keensaday, hooyo oo suuqa ku maqan. Wuxuu dhahay, gabadhan waan la soo baxsaday, waana soo mehersaday, waxaan rabaa in gabadha gurigaan ay ku noolaato. Habeenkii hooyo iyo aabba markay imaadeen wuu u sheegay. Hooyo waxay tidhi, kolley gabarh ciddeeda laga soo watay waa laisaga daba imaanayaa. Aabbay ku tidhi, xal unbaa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi, dhib ma lahan, intii aan awoodno waan xalinaynaa. Ugu dambayntii reerkii gabadha imaadeen, buuq iyo qaylo dheer kadib sidii ayaa lagu xaliyey. Gabadhii gurigii ayaa qol laga siiyey. Runtii waxaa aad ula yaabay waxay ahayd gabadha iyo walaalkay guriga qolka isku qabaan qof inuu gala ma ogoleen, ilaan guriga balwad ayay labadaba isticmaalaan oo labadaba waa laba qofood oo balwad isku soo bartay. Waxay arrinta socoto, ugu dambayntii aabba waa uu dareemay in gabadhaani balwad ay leedahay. Hooyo ayuu wuxuu ku yidhi, anigu waxaan jeclaan lahaa wiilkeena gabadha uu qabo in bannaanka ula dego, waayo gabadhan balwad ayay leedahay. Annagana maantay labadan gabdhood keliya ayaa noo badbaaday. Waad arkaysaa saddexdii wiil maantay balwad ayay leeyihiin. Intii gabdhaha ay naga baran lahaayeen gabadhan bannaanka hana laga geeyo, xataa anigaa guriga kiradiisa dhiibaayo. Hooyo laakiin waxay tidhi, taa waa ceeb in wiilkeena iikoo guri aabbihiisa uu leeyahay inuu bannaanka dego. Halkaanaan ku ilaalinaynay gabdhaheena, Ilaahay balwad nagama tusee, halkooda iska deganaanayaan. Aabbahay wuu ka xumaa, laakiin hadalka hooye ayuu ixtiraamayey. Aabba wuxuu bilaabay marka habeenkii markii uu imaado inuu anagana la fadhiisto oo anaga maantoo dhan uu noo sheekeeyo balwadda dhibaatada ee leedahayne inuu mar walba nooga sheekeyn jiray. Ugu dambayntii aabba maalin ayuu go'aan gaaray in gebi ahaanba isaga jaadkii sigaarka uu iska dhaafo. Waxaan aragnay aabba oo mar walba imaanayo guriga isagoona qaad wadanin. Anigaa ku idhi, aabba, baryahan qaadkii maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, walaashaana u wac, anigaa idiin sheegaayo. Ilmahaygiyow, aniga 20 jir ayaan ahaa markaan balwadda bilaabayay. Runtii balwadda wax faa'iido ma lahan. Walaalaha maanta waad arkaysaa, gabadha walaalkiina uu qabane balwad ayay leedahay, waan ogahay. Anigoo hooyadiina waan la hadlay, laakiin hooyo waxay tidhi, wiilka halkaana iska deganaado. Waxaan go'aansaday inaan balwadda iska dhaafo weli labadiina dartiida. Aabbe, waxaa idinka rabaa inaad mustaqbalkiina iyo noloshiina ka fikirtaan. Maanta wiilashii way naga hallaabeen, labadiina ayaan maanta idinku tashanayaa oo aadan balwad lahayn. Waxaan rajaynayaa inaad balwad ka fogaataan. Waxaan ku dhahnay, aabbe, waxaan ballankaaga qaadaynaa inaan anigu balwad u dhowaanin. Waayuhuu dhahay aabbe. Aabbaheena hadduu shaqada ka imaado guriga ayuu imaan jiray oo runtii mar walba anaguu noo sheekayn jiray. Halkii awal qaadka uu ka cuni jiray anaga ayuu nala joogaa oo uu noo sheekeeyaa. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambayn waxaa la gaaray xilliga karoonaha oo shaqadii dowladda waa ay ma aragtay istaagtay. Aabbe guriga ayuu iska joogay xoogaa. Aabbe wuxuu dareemay in noloshii ay aad u adag tahay. Subax alisey aabbe wuxuu igu yidhi, aabbe, waan baxayaa ee koob shaaysi. Koobkii shaaha ayaan siiyey. Markaasaan ku yidhi, aabbe, intee aadaysaa? Wuxuu yidhi, walaalkay ayaan aadayaa oo aan shaxaad ka doonanaya. Marka aabbe iyo ma aragtay walaalkii aaday u kala fogaayeen labadooda xaafad. Sidaa ayuu aabbe ku baxay. Aabbe qadada ayaan soo noqonaya ayuu igu dhahay, waayo subaxii isagoon quraacan koob shaah uu cabay ayuu baxay. Runtii aniga qadada markuu imaan waayay aadaan u welwelay. Telefoonkiisa ayaan wacay, telefoonkii aabbe wuu dansan yahay. Waxaa la gaaray galabkii, aabbe muusan imaanin. Hooyo ayaa timaaday maqribka. Anigu aad baan u welwelsanaa runtii. Hooyo waxaan ku idhi, aabbe saakii ayuu baxay isagoona quraacanin, koob shaah keliya ayuu naga cabay. Wuxuu igu yidhi, qadada waan imaanayaa. Aabbe lambarkiisa dhowr mar ayaan wacay, telefoonkii aabbe wuu dansan yahay. Waxay tidhi, isagaa imaanaya, waxaa laga yaabaa inuu meelahan soo marmaray, ilaan muddo ayuu guriga iska fadhiyey. Kadib markii 2 sac la gaaray ayaan hooyo u tagay. Waxaan ku yidhi, hooyo, adeer wac, aabbe weligiisa intaan guriga kama maqnaanin. Ugu dambayntii adeer ayay wacday hooyo. Wuxuu dhahay, walaalkay wuu ii yimid oo wuu iga soo tagay, guriga ma imaanin ayay tidhi. Wicitaan ayaa la wada bilaabay, laakiin aabbe cid aragtay ma jirin oo walaalkii aan ahayn. Runtii aniga welwelka wuu igu batay. 4 saac habeennimo ayaa la gaaray, aabbana ma joogo. Hooyo oo indhaha isgashatay ayaan waxaan ku yidhi, hooyo, hooya, aabbe saacaddan ma maqnaan jirin ee hooyo soo baxa, aabbe aan raadinno. Markaasay tiri, gabadhayda, hadda waa 4 saac habeennimo, haddii aabbahaaga uu nool yahay beryuu imaanaya, haddii kalena subaxi waaga markuu baryo ayaan raadinaynaa. Runtii aniga welwelka wuu igu batay, naftana way siin weysay inaan seexdo. Kadib walaalihii ayaan u tagay, waxaan ku dhahay, soo baxa, aabbe intaan wuu maqan yahay. Qof walba wuxuu igu dhahay isagaa imaanaya, markii laga reebo walaashay iga yar. Laakiin hooyaa tiri, saacaddan intee aadaysiin? Waxaan bilownay dariska inaana aadno. Ugu dambayntii Waaga wuxuu noogu baryey bannaanka guriga, aabba ayaan sugaynay. Waaga markuu baryey, hooyo waxaan ku yidhi, "Aabbe raadi, orod." Kadib hooyo waxay wacday adeer, waxay dhahday, "Walaalkaa ma uusan imaanin, sacaddan meelna kuma ogin ee raadi." Ugu dambayntii waxaa la bilaabay in aabbe laga raadiyey isbitaallada. Ugu dambayn hooyo ayaa la soo wacay, waxaa la yidhi, "Isbitaal hebel imow." Hooyo waxay ugu tidhi, "Waan baxayaa." Hooya wejigeeda ilama fiicneen. Markii hooyo aan arkay wejigeeda, xaqiiq waxaan dareemay aabbahay inuuna noolayn. Ugu dambayntii hooyo waa ay baxday, isbitaalka ayay aaday. Aabbahay meydkiisa ayaa isbitaalka laga soo helay. Aabbahay runtii gaariyaasha waaweyn ee dhagaxaanta ama carada qaado ayaa aabbahay dul maray. Runtii markaan arkay hooyaday baabuurka ka soo degtay, markiiba waxaan ogaaday aabbahay inuu noolayn. Runtii kadib baabuurka ka dambeeyey hooyo waxaa laga soo dejiyey jubaan yar oo aabba hilibkiisa ku jiro. Runtii aniga ilinteeda waa ceshan waaye. Hooyaday waa ii timid, way ogeyd hooyaday aabbahay si xaddhaafa inaan u jeclahay. Waxay tidhi, "Gabadhayda, aabbaha Allah u naxariisto, waa uu dhintay, gaari ayaa dardaray, gaarigana waa raraadinayaa ee gabadhayda aabbaha Allah u naxariisto. Waan ogahay aabbaha si xadhaaf inaa u jeclayd, laakiin Ilaah ayaa naga jeclaaday, qadarkiina wuu yimid. Hooya adkayso." Anigu runtii qof walba oo guriga imaado aniga ayuu iga walwalaayey, waayo aniga ilin ayaa iga qubanaysay, waana oynayay. Qof walba aniga ayuu i aamusinayey. Ugu dambayntii aabbahay ayaa la qaaday, isagoo cadcad ah ayaa loo qaaday duugiddii. Aniga waa la ii diiday inaan baxo, hooyo ayaa baxday walaalahay. Nolosheedii maalintaa ayaa isbeddeshay, waayo aabbahay wuxuu ahaa saaxiibkeena. Aabba wuxuu ahaa qof noo naxariisan jiray, wuxuu ahaa qof jecel mar walba mustaqbalkeena. Maalintaa wuxuu shaxaad u aadane in anaga maaragtay wax noo keeno. Nolosha way adkaatay runtii. Hooyaday asay ayaa loo saaray. Noloshii qoyskeena awalba hal ku taagneed oo ahaa aabbe ayaa isbeddeshay. Adigu maalmihii duugta waxaan bartay adeeryaal badan, ehel badan ayaan bartay, waayo dhammaantooda waxay u imaadeen in mag ay ka qaataan baabuurkii aabba dardaray oo la helay. Runtii aad baan ula yaabay, waayo aabbahay dhowr mar ayuu xanuunsaday. Hooyo aabba markay kala caroodeen waxaa u imaan jiray reerka hooyo keliya. Maana arkin adeeradan la sheegaayo. Haddaan xanuunsanno iyo haddii dhib aabba uu gaaraba, weligay ma arkin ehelkan tirada badan ay imaanayo. Laakiin qof walba wuxuu u socday magtaasi inuu wax ka qaato. Markii magtii la soo qaaday, la kala qaybiyey, sidii ayay dadkii ugu noqdeen oo qof walba meeshuu ka yimid ayuu aaday, oo aabbahayba magtaas ayaa ka qiimo badnayd. Kadib waxaan idhi, "Hooyo, adigoo aseey ayaa qaaday, hooyo aniga ayaa suuqa aadayo." Waayo hooyo 10 saac ayay bixi jirtay oo baabuurka qudaarta u imaan jiray, qudaarta ayay dooni jirtay, kadibna suuq ayay aadi jirtay. Hooyo oo asay waddo haddana inay baxday qudaartii gaddo ayaa anigu ila xumaatay. Waxaan idhi, "Hooya, adigu joog ilaa asayda adigu lagaa dejinayo, anigaa qudaarta gadaayo." Sidii ayaan ku bilaabay qudaarta. Waddadii aabbahay baabuurta ay ku dardareen ayaan mari jiray, subax walba soo mari jiray. Ilinta ayaa iga quban jirtay mar walba aan meesha soo maro. Waxay nolosha socoto, runtii guriga waxaa ka bilowday dagaal iyo caqabad aad u weyn, waayo walaalkay iyo gabadhii uu soo guursaday ee awalba balwadda isla isticmaali jiray, laakiin qolkooda ku ekaa aabbo markuu noolaa, waxay bilaabeen guriga bannaankiisa inay ku isticmaalaan. Labadooda ayaa mar walba isdagaali jiray, kalama tagaan mana heshiiyaan. Mar walba caqabad iyo dagaal ayaa guriga ka jiray. Waxay sidaa ahaato, ugu dambayntii hooya ayaa waxay ka degtay asaydii, kadibna suuqii ayay hooyo ku noqotay, aniguna gurigii ayaan joogay. Waxaa dhacday maalin inay isdagaaleen walaalkay iyo gabadhii uu qabay. Kadib walaalkay wuu iska baxay. Gabadhii inay baxday ay baasiin soo gadatay ee qolkii isku shubtay, baasiinkii ayay isgubtay. Waxaan ka wada helnay qayle iyo qolkii holcaayo. Kadib markii laisku imaaday oo la damiyey, gabadhii waa miyir daboolantay. Marka isbitaalka ayaa la geeyey, askar ayaa imaadeen, laakiin dadka xaafadda waxay sheegeen in gabadhaani la gubay, qofka gubana uu yahay aniga. Waxay dhaheen hadda ka hor iyada ayaa isgubi rabtay, sidaana gabadha iyada ayaa gubtay. Kadib askarta markay imaadeen oo dadkii xaafadda ii la waraystay, dadkii xaafadda waxay dhaheen gabadha reerkan ayaa hadda ka hor isgubi rabtay, marka iyada ayaa gubtay. Askartii hadalkii ayay qaateen, anigii ayaa lay xiray. Runtii anigu ma gubin, wax shaqana kuma lahayn. Waa sax in hadda ka hor ambaasiin isku shubay, aabbe iyo hooye say ku heshiiyaan, laakiin anigu gabadhan wax shaqa kuma lahayn. Runtii gabadha xaaladdeeda marka hore aad bay u liidatay, laakiin waxay bilowday gabadhii inay hadasho. Markay gabadha hadashay ayaa askarta u imaadeen, su'aale ayay weydiiyeen. Waxay dhahday, "Aniga gabadhaasi ima gubin, aniga ninkayga ayaa isdagaalnay, Aniguna markaa jirkayga balwad ayaa ku jirtay. Aniga ayaa isku shubay baasiinka, anigaana isgubay. Anigu sidii ayaan ku badbaaday oo xabsigii liiga soo daayey. Runtii nolosha qoyskayga aad bay u burburtay, dhan walba ayay ka burburtay. Waa noolayn oo keliya. Dadka xaafadda oo dhan waxaan ka noqonnay dad gooni ah, waayo gurigeena balwad ayaa lagu isticmaalaa oo saddexdii wiil balwad ayay isticmaalaan. Gurigeena maalin walba booq iyo khayla ayaa ka jirta, heer qof uu gurigeena isku gubay. Ugu dambayn gabadhii xaaladdeeda way ka sii dartay markii dambe, ugu dambaynna way u geeriyootay. Walaalkay waa la xiray. Noloshii reerka waxay noqotay mid caqabad ah. Ani iyo gabadhii iga yareed waxaan dareennay in mustaqbalkeena iyo nolosheennaba familkeena uu ku burburay. Anigu wax walba waan u suubiyey qoyskayga, waayo anigu wax ma baranin. Wiilkii aan xiriirka la yeeshane walaalkay balwaddiisa markuu arkay ayuu iga fogaaday. Kadibna wax xiriir iyo nololba ima soo marin. Sidaasay tahay, haddiiba qoyskayga noloshooda ay wanaagsanaan lahayd, waxay ii ahaan lahayd mid wanaagsan. Geerida aabbahay kadib gurigeena wuu sii burburay. Hooyaday hal wiil oo war ka maqlaaya ma lahan, kamana tagi karaan, waayo waxay rabaan gurigii aabbe inay ku noolaadaan. Caqabadiina way taagan tahay. Wiilka walaalkay wuu xidhan yahay, labadii kalena ikoo balwad leh ayay gurigii joogaan. Waxaan noqonnay qoys xaafadda ka tagooran. Runtii nolosha aad bay u dhib badan tahay. Qoyskaaga hadday caqabad kaa haysato, noloshaadaba farxad ma haysanayso. Anigu maantay nolol adduunyo ma u malaynayo waxaan haysto inay jirto, inaan noolahay hooyaday iyo walaashay aan la noolahay. Maantay aniga qudaartii hooyaday ayaan iibiyaa, waayo hooyaday nafteeda maskaxaan maantay qof caafimaad qabta maahan, waayo caqabadihii ayaa ku batay. Aniga ayaa maantay qudaartii gado. Noloshaydii oo dhanba waxay noqotay inaan subaxi kaco, qudaartaa soo gado, gurigaas imaado. Noloshii dhan way burburtay. Qoyskii rajada iyo hamigii lahaa markii balwadda ayna soo gashay ayay baaba'day. Laakiin markuu aabba geeriyooday, wax walba ayaan weynay oo wax walba ayaa naga burburay. Runtii qoys walba oo farxad haysto hadday balwad soo gasho ama walaalaha ay balwad bartaan, qoyskaas way burburaan. Aniguna qoyskeenii waa uu burburay. Runtii marka ugu horayso waxaan bulshada Soomaaliyeed mar walba kaga digayaa in qoyska ay ka ilaaliyaan balwadda. Balwadda waa caqabadda ugu weyn ee runtii qoyska haysto. Yaraanteydii waxaan ahayn qoys iska faraxsan, aabbahoodii hooyadood la joogo, aabbahoodna uu shaqeeyo, hooyadoodna u shaqayso, waxba aana ka maqnayn. Laakiin maalintii balwadda walaalahay ee gurigeena soo gashay, caqabad iyo dagaal iyo dil iyo buuq ayaa inoo bilowday. Ugu dambayn heer balwad waxayna gaarsiisay gabadhii walaalkay guriga uu ku qabay inay guriga isku gabto, ugu dambaynna ay u dhimato oo walaalkay maanta uu xiran yahay. Aniguna mustaqbalkeena iyo nolosheeni halkaa uu ku burburo. Runtii farxad walba ee qoyskaaga haystaan hadday balwad soo gasho, farxaddaas way burburaysaa. Waxaan rajaynayaa qoys walba oo Soomaaliyeed markii ay salaada tukadaan inay ka ducaystaan in gurigooda Ilaahay balwad uuna soo gelinin, haddii ay rabaan farxad iyo wadajir inay ku noolaadaan. Maanta mustaqbalkeenii ayaa burburay, mustaqbalkii walaalahey ayaa burburay. Wax walba ayaan u suubiyey in qoyskayga farxaddooda iyo noloshooda ay jirto, laakiin maya, anigu waxaan damacsanaa iyo waxa aan jeclaa waxaa ka awood badiyey balwaddii walaalahay ay yeesheen ayaa gurigeenii burburiyey. Qoys walbo Soomaaliyeed, walaalo walbo Soomaaliyeed, waalid walbo Soomaaliyeed aad ha ugu fogaadaan inay balwad isticmaalaan. Maalintii balwad gurigooda ay soo gasho waa maalintii mustaqbalkooda, walaaltinimadoodii, farxaddoodii iyo gurigaba uu burburaya. Runtii qof walba oo qisadayda arko waxaan kaga digayaa balwad. Waxaad iigu soo ducaysaan in aabbahay Ilaahay u naxariisto, hoygiisana Ilaahay janno uu ka dhigo. Wuxuu ahaa aabbo wanaagsan, si wanaagsan inoo soo koriyey. Isaga balwad wuu lahaa, laakiin balwaddiisa marna kama hor istaagin farxadda qoyskiisa iyo garab istaaga ilmihiisa inuu ku koriyo. Runtii wuxuu ahaa aabba aad u naxariis badan, aabba aad u wanaagsan, laakiin balwadda walaalahayga ee barteen ayaa nolosheenii iyo farxaddeenii burburisay. Heer markii dambe aabbe aniga iyo walaashay si aanan balwad u baranin inuu isaga qaadkii intaasoo sano uu cunayay isaga daayo uu mar walba anaga noo sheekeyn jiray. Laakiin nolosha waxay bartay in balwadda qoyska ay burburiso. Waxaan kaloo bartay in markii qofka uu dhinto in ehel badan uu yeelanayo. Adeeryaal badan ayaan aragnay, ehel badan ayaan aragnay, laakiin aabbahay intuu noolaa maanan arki jirin, mana garab istaagi jirin. Dadka qofka bini'aadanka ma qiimeeyaan ee waxay qiimeeyaan lacagta markaa qofka lagu helaayo. Runtii nolosha cashir badan ayaan ka bartay. Maantay aniga mustaqbal iyo nolol ma lihi. Walaashayna si lamid ah suuqaas ayaan hooyaday iyo walaashay ka koriyaa maantay. Noloshii walaalahayna way burburtay. Anigu rajo Mustaqbal iyo nolol runtii waan ka quustay. Waxaa kaloo igu soo ducaysaan gabadha walaashay iga yar in sideedoo kale mustaqbalkeeda iyo nolosheeda uusan burburin, in iyada mustaqbal iyo nolol ay hesho. Igu soo duceeya, qisadeedana kuwaana qaata. Waa fariin oo qof walbaan u soo diray in qoyskiisa uu ka ilaaliyo balwadda, waayo qoyskaaga markay musiibo kaa qabsato, xaqiiq waxaa ah farxadda iyo noloshaada inay burburayso. Anigu farxaddaydii iyo noloshaydii way burburtay. Qoys walba Soomaaliyeed siduu qoyskeena u burburay inuu qoyskooda u burburinaa rajaynayaa, iskana ilaaliyaan in balwad qoyskooda uu soo galo. Maalintii qoyskiinu balwad soo galo waa maalintii mustaqbalkiina iyo noloshiina uu burburay. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, waayo waa xaqiiq in qoyska balwad hadday soo gasho qoyskaas farxaddiisa ay u dhammaanayso. Waxaa dhalay aabba aad u wanaagsan, soo koriyey, laakiin wiilashii ay balwad ka barteen, gabdhihii mustaqbalkooda iyo noloshoodiina halkaa uu ku burburay. Gabadhan way jeclayd in qoyskeeda ay dhisnaadaan, waxbarashadeedii ayay ugu hartay si eeka wax ugu kariso. Xataa markii dambe ee weynaatay oo wiil xiriir ay la yeelatay, mustaqbal iyo nolol ay ku hamisay. Ugu dambeyn markuu arkay gabadhan walaalaheeda inay balwad leeyihiin, gurigooda buuq iyo qeyle uu joogo, yidhi: "Anigu gabar keliya ma guursanaaye ee gabar qoyskeeda ayaa la guursadaa. Haddayba walaalahaa sidaa yihiin, anigu ilmahayga abtiyaashooda balwad leh, ilmahayga ayaa beri balwad iga baranayo, iga raali noqo." Gabadhii halkaa ayuu mustaqbalkeedii iyo xiriirkeedii ku burburay. Mustaqbal ka dambeeyeyna ma suubsanin, waayo nolosha ayaa ku adkaatay. Aabbaheedii ayaa geeriyooday, walaalaheedii ayaa balwad bartay, heer walaalkeedii gabadha uu soo guursaday ugu dambeyn ee baasiin isku shubtay oo layidhi adigaa dishay. Hadda ka hor ayay qoyskeeda iyadoo badbaadinayso si hooyadeedii aabbaheeda isugu keento ayay baasiin isku shubtay. Waxaa layidhi hadda ka hor iyadaa isku shubtay. Laakiin alxamdulilah, gabadha intay geeriyoonin su'aalihii la weydiiyey ka jawaabtay ahayd: "Anigaa isku shubay oo markaa balwad jirkayga ku jiray, gabadhaan ima gubin." Sidaa ayay ku badbaaday. Maanta walaalkeeda wuu xiran yahay, iyaday mustaqbal iyo nolol maanta ma lahan, oo suuqa ayay adeegii ka gadaayo, hooyadeeda ayay ma aragtay gacanta ku haysaa, oo hooyadeeda xataa caafimaad ahaan maantay qof nadiifa aanan ahayn. Gabadha walaasheedii mustaqbalkeedii nolosheedii sideedoo kale ayuu noqday. Waxay tidhi: "Aabbahay iigu duceeya." Qof walba oo muuqaalkayga arkan waxaan kaga digayaa inay ka ilaaliyaan aabba iyo hooyo iyo walaalba iska ilaaliyaan in qoyskooda balwad ay soo gasho. Maalintii qoyska uu balwad soo galo ayuu mustaqbalkooda iyo noloshooda halkaa ku burburay. Annagu qoyskeena burburay. Qoys walba farxaddooda iyo noloshooda say u helaan balwadda ha iska ilaaliyaan. Runtii marka ugu horeysa Ilaahay aan u barinno aabbaha geeriyooday in qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo. Labadan gabdhood ee mustaqbalkooda iyo noloshooda maanta ay ka halaysan yahayna in Ilaahay mustaqbal wanaagsan iyo nolol wanaagsan Ilaahay uu siiyo. Walaalaheeda inta hadda balwadda isticmaalaysana Ilaahay balwadda uu ka madoobeeyo. Maanta walaalkeeda wuu xiran yahay oo gabadhii uu balwadda siiyey ee isdishay ayaa loo haystaa. Qof walba oo muuqaalkan ilaa inta ila soo gaaray waa inaan u ducaynaa gabadha walaasheen iyo walaasheed in Ilaahay mustaqbal iyo nolol wanaagsan Ilaahay siiyo, aabbaheedna Ilaahay u naxariisto, hooyadoodna Ilaahay u caafiyo, walaalaheed inta balwadda lehne inuu Ilaahay balwadda ka madoobeeyo ayaan rajaynayaa. Waa xaqiiq, balwadda waa codow qofkii barta iyo familkiisaba ay ku tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta balwadda leh inuu Ilaahay balwadda ka madoobeeyo. Qoys walba oo dhisan Ilaahay waxaan ka baryayaa balwadda inuu dhan Ilaahay ka mariyo, waayo farxadda qoyska hadday balwad soo gasho way baaba'aysaa. Waa xaqiiq in qoysas badan balwad darteeda ay ku burbureen maantay. Gabadha walaasheena ah ee u soo halgantay reerkeeda, farxaddeeda iyo nolosheedii u burburisay, maantayna dadaalkii iyo juhdigii qoyskeeda u gelisay maanta aan waxba ka haynin oo qoyskeediina uu burburay, in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Iyaday walaasheedna mustaqbal iyo nolol wanaagsan inuu Ilaahay u sahlo, hooyadoodna Ilaahay u caafiyo, walaalaheedna balwadda Ilaahay maaragtay ugu madoobeeyo, aabbaheedna inuu Ilaahay u naxariisto aanu ducayno. Anagana kuwii kuwaana qaataa cashir ka barta inaan noqonnaa rajaynaya, waayo qoyskaaga mustaqbalkooda iyo noloshooda burburay waa xanuun aad u weyn kaagana ku darsamay. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Maxayna tusaysaa qisadan? Qisadan waxaan ka baranaynaa in balwad dartiisa uu jacayl u burburay, in balwad dartiisa qof uu u dhintay, in balwad dartiisa famil dhan farxaddooda iyo mustaqbalkooda uu u burburay. Waxaan rajaynayaa inaan qisadan kuwaana qaadanno. Rag iyo dumarba waa inaad ka fogaataan balwadda. Balwadda waa cadow noloshiina ku ah. Mar walba halkan waxaa noogu soo gudbiyaa qisooyin aan isleeyahay walaalaha qiimaha badan ee Hiigsi ku xidhan wax badan ayay ka faa'iidayaan. Waxaan rajaynayaa qiso walba aan idiin soo gudbiyo inay leedahay ujeeddooyin gooni ah oo anaga nolosheena iyo mustaqbalkeena wax badan u taraayo, waayo dadkan qisada way ku dhacday, laakiin maanta dhallinyaradan soo korayso ee mustaqbalka dheer sugaayo inay kuwaana qaataan, ka fogaadaan qiso walba fariinta ee waddo ayaan rajaynayaa. Mar walbana qaybta qoraalada fikirkiina iyo taladiina inaad ku dhiibtaan marnaha iloobinina. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto.
Like-gaaga mar walba waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, maanta inaan safarkeeni 300,000 oo subscribe aan gaarna qaybta ka ah, waa ku mahadsantihiin. Halkiina kasii wada dadaalka iyo juhdiga. Haylownina muuqaalka inaad like garaysaan, asxaabtiina gaarsiiya. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Subar Carab. Muuqaalkan quruxda badan waxaa edit gareeyey Injineer Moha. Qaybta timeline-ada quruxda badanne waxaa ku farayaraystay Injineer Cabdalla. Anagoo isku duuban waxaan leenahay: ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.